Booqashadii rasmiga ahayd ee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cali Barre uu ku tegay dalka Qatar ayaa noqotay mid lama filaan ah kadib markii uu la kulmay madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Intii uu kulankoodu socday ayaa qeyb weyn oo muhiima waxa ka ahaa wadahadal ku saabsan xaaladda Laascaanood iyo dhacdooyinkii naxdinta lahaa ee ka dhacay magaaladaasi. Madaxweynihii hore Soomaaliya Farmaajo ayaa walaac xooggan ka muujiyey xaaladda magaalada Laascaanood, iyada oo gobolka ay muddo sanad ah ka jireen xiisado iyo colaado ka dhashay muranka ka taagan maqaamka uu ka taagan yahay Soomaaliya. Farmaajo ayaa damiirkiisa oo aada ugu cuslaatay xaaladani waxa uu rajeeyey in si nabad ah lagu dhammeeyo arrimaha ka taagan magaalada Laascaanood. Qoraal uu ka qoray Guuleed oo ka mid ahaa qorayaasha Somaliland ee arrimahani falaqeeya ayaa waxa uu sheegay in muranka ka dhashay socdaalka ra'iisul wasaare Barre uu yimi kadib markii uu wadahadal la yaab leh ka jeediyey kulankii uu la qaatay Farmaajo. Barre ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inay mas-uul ka tahay geeridii ku timi abwaankii caanka ahaa ee Jaamac Kadiye Cilmi. Sida uu sheegay Barre, abwaankan ayaa lagu dilay duqeyn ka dhacday magaalada Laascaanood, taasi oo aanay jirin balse dib laga ogaaday in ciidamo ka tirsan kuwa Laascaanood ku sugan ay dileen. Booqashadii ra'iisul wasaare Barre ayaa waxaa hadheeyey muran iyo eedeymo markii ay waxyar kadib ra'iisul wasaare Xamse Barre uu si deg deg ah oo xooggan ugu cabaariyey dilkii Jaamac Kadiye Cilmi. Abwaanka ayaa si weyn looga qadarin jiray guud ahaan dalka Soomaaliya, isaga oo ku mutaystay waxqabadkii hiddaha iyo dhaqanka ee dalka, iyadoo geeridiisa lama filaanka ahaydna ay naxdin ku noqotay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Balse hadalkii Barre ayaa ahaa mid ka turjumaya sida wadajirka ay shacabka Soomaaliyeed uga damqadeen geeridii shaqsigii caanka ahaa ee ku timi. Si kastaba ha ahaatee, waxaa xigay eedeymo iyo warar dhaliyay muran iyo shaki dhinacyo kala duwan leh. Ra'iisul wasaaruhu maadaama uu soo jeediyey in xukuumadda Somaliland inay mas-uul ka tahay geerida abwaanka, eedeymahaasi ayaan lahayn caddeymo la taaban karo. Wax yar ka hor uu qaaday shaki weyn gudaha Soomaaliya iyo caalamkao dhamiba. Xukuumadda Somaliland ayaa dhankeeda si adag u beenisay inay wax luga ku leedahay geerida marxuumka Jaamac Kadiye Cilmi, waxayna ku dooday inaanay ciidamadeedu wax mas-uula ku lahayn duqeyn kasta oo ka dhacda Laascaanood, iskabadaa inay weerar ku soo qaadee abwaanka ay jecel yihiin. Saraakiisha dowladda ayaa ku baaqay in baaritaan dhaba lagu sameeyo si loo ogaado xaqiiqadii ka dambeysay dilka abwaanka. Eedeymaha uu jeediyey ra'iisul wasaare Barre ayaa soo kordhiyey xaalad cakiran oo siyaasadeed oo gobolka ka jirta. Soomaaliya iyo Somaliland ayaa in muddo ahba u dhexeeyey muran dhuleed, iyadoo mid waliba uu sheeganayo inuu ka taliyo gobolka ka tirsan Somaliland ee magaalada Laascaanood. Eedeymahan ayaa sidoo kale keenay walaac laga qabo inay sii xoogeystaan xiisadda ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Somaliland. Beesha caalamku ay ku jiraan Midowda Afrika iyo dalalka dariska ah ayaa muujinaya rajada ay ka qabaan in nabad iyo wadahadal lagu dhammeeyo colaadda soo jiitantay ee ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba beesha caalamku waxay sii wadaa in ay si dhow la socoto xaaladda, iyadoo ku boorinaysa Soomaaliya iyo Somalilandba inay wadahadal nabadeed yeeshaan oo ay xal u helaan khilaafkooda muddada dheer soo jiray. Iyadoo ay socdaan baaritaan lagu ogaanayo geeridii abwaanka ayaa waxaa la eegi doonaa sida uu khilaafkan u saameyn doono dhaqdhaqaaqyada jilicsan ee labada dhinac iyo xasiloonida ballaaran ee ka jirta Geeska Afrika. Qoraalkan oo uu baahiyey Guuleed oo ka mid ah qorayaasha inta badan ka faallooda siyaasadda ayaa waxa uu ku sheegay Guuleed Yuusuf Iidaan in arrintani ay taaban doonto xaaladaha ka taagan waddanka. Sidaas ayaa uu kusoo gabagabeeyey qoraal uu qoray Guuleed Yuusuf Iidaan oo kaga hadlayay xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.